Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta dhammaantiin meel walba joogtaan waa idin salaamiya. Waa walaashiina Luula Qaali oo iga soo salaantay dunida daafeeda iyo dacladeeda. Asxaabay, videogan hala share garee, like-ta hala saaro oo meel fog hala gaarsiiyo intii ummadda Nabi Maxamed oo dhan si ay u wada daabtaan. Soo dhawaada. Marka asxaabay, waxaa weeye asxaabay, hooyadayda macaan ayaa aniga, ma garanaysaan dee, tarbiyadan igu soo tarbiyeysay oo asturanaanta kheyrka yaa. Hooyadeyda aada iyo aad baan u jeclahay. Ilaahay waxaan igu baranayaa ininkana hee hooyadiina tarbiyadan fiican yaa in ay nii siiso, because waxa weeye dee tarbiyad fiican ma wadataan. Waxa weeye gabdha qaarkood waxaa jiraan oo waalidiintooda ku afceliyaan. Hadda is astur ay dhahaane oy dhahay oranayaan, "Hooyo macaan, maxaa kaa galay? Anaga gabar inan baan ahay, meeshaa doonaan ka dhacay." Because hooyo macaan markay ku dhalisay adiga maana jirin, magaranaysaa dee. Iyadaa intaas kusoo ekeysay ya, cuntada kusoo siin jidhay oo dusheeda kusoo kaadin jidhay. Hooyo, hooyo macaan, awaalkeeda miyaana koobi karanaa, Soomaaliya? Hooyo la-aanteed iyo aabba macaan waa wareer weeyaan, garanaysaande. Marka gabdhaha muslimiinta ayaan halkan fariinta adag aan ka dariyaa, wiilasha kuma jiraan, garanaysaande. Gabar walba waxaan Ilaahay subxaanahu watacaala uga baranayaa in is asturto oo qabanaanta iska dayso, waayo waayahan waxaa soo batay in gabdhihii Soomaaliyeed lasoo qarxiyo. Qarxiskan waxaa nii keenaya dee ininkii ayaan isku kaa dhigaya somaa nimanka. Waxaa weeye timahiibaa halkaas kasoo bixinaysaan. Hadda waxaa u jeeday gabar caan ah oo baraha bulshada iyadana ka ah caan oo inta ka hore soo furay Catoosh Yare, oo magaceeda lagu magacaabo Maslaxa Saalax Suleymaan. Waayo iyadina waayii hore way fiicneed, hadda qurun bay noqotay. Maxaa qurun ku noqotay? Waxaa fiicnaan ay u muddaa qaabanaanta, because timihiiba hadda waxaa laga soo bixiyey geesta, saad u jeedaan. Waayihii hore xogoo, because waayihii hore markuu raggeeda Catoosh uu qaban jiray, xoogo yar waa iska fiicneed, waayo xijaabkeed bay xiran jidhay, gabsaarteed bay saaran jidhay. Okay, hadda farax bay ka baxday. Teed kale labaad, hal mid baan ku dhibsaday. Hasha mid aan ku dhibsaday waxay weeye heesta iyo balaayada iyo qashinka. Waayii hore Catooshkuu qabay sidaas ayay heesta u dhegeysan jidhay. Kan hadda sii aroostana way ka darantaa, garanaysaa. Marka walaashii qaaliye qiimaha iyo qaayaha lehe, waxaan ka oran lahaa waada dhimanaysaa, ma garanaysaa de, waada dhimanaysaa. Kulligeena anaga sidaan uma soo wada taagnaanayno, waan dhimanaynaa, ma garate, waan dhimanaynaa. Sidaan anaga uma wada joogayno adduunkan, umana saarnaanayno. Waxa weeye marka noloshan yarta ah oo iftiinka aan joogna ayaanay wada sirayso, garanaysaa. Marka waxaan ii dhihi lahaa is astura oo timihiina qaabanaanta ka daaya, asturta. Naagta mar haddaa tin ay soo baxsato waa zaaniyad, magaranaysaande, waa zaaniyad. Dad badan baa dhihi doono, "Maxaa kaa galay? Yaa dembigeeda anaa lii haystaa, maxaa kaa galay?" baad dhihi doontaa. Marka walaalaheed qaaliya, waxaan ii dhihi lahaa iska daaya qaabanaanta iyo heesaha iyo balaayada aada ciyaareysaan, yaa iska daaya, waayo wada dhiman kartaan, ya wada dhiman kartaan. Noloshan yarta ah yaa inii siran, waa nolol beebeen. Nolosha runta meesha ay taalo waad garanaysaan. Inta muslimiin ah baad garan karta.
Nolosha runta ah meesha ay taalo. Adduunkan aan saaranahay inta yar waa nolol beebeen oo nafteena aan ku sasabayno. Garanaysaan de. Marka caqligiina iyo neeftiina galaal u dhinjiya. Ma garanaysaan de. Marka walaalaheed Soomaaliyeed, waxaan ii dhihi lahaa timaha la soo bixiyo oo qurux ma naqato. Gabadha waa asturnaan quruxdeeda soo saarta. Quruxda dumarka waa asturnaan. Marka walaalaheeda Soomaaliyeed, yay nagu dheeraan hadalka badan. Soomaalida waxay dhahdaa maamaahado, hadal badan haana ma buuxsho, soomaa. Marka dee, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.